Caddaynayaa bishii maalintaynu ciidnay, intii khaasatan dadkii reer Taleex ee ku ciiday hadalkayga iyo takbiirtayda ama ku ciiday Cismaan baa ciidkii cilaamiyey, oo u badan dadka waayeelka aan la socon warbaahinta, inaan u sheego oo u caddeeyo waxaan idinku ciidsiinay wixii Soomaaliya laga sheegay oo Soomaaliya ay ku ciiday. Waxaana caddaatay inaysan bishii shalay galab dhalan. Bishii shalay galab ma dhalan. Anigu galabta dhambuurtaasaan u saaraa, waxaan ka soo degay anigoo aan arag tii galabta dhalan lahayd, tii 30 buuxada ahayd oo galabta dhalan lahayd, anigaan indhahayga saarin baan hadda ka soo degay. Waxaan caddaynayaa xaqa ayaa mudan in la dhaho, Ilaahay baa mudan in laga boqo, aakhiro ayaa adduunka ka daran. Dadkii aniga aragtidayda iyo takbiirtayda ku ciiday oo ictimaaday, waxaan doonayaa inaan u sheego maalintaan idin ciisiiyey maalin Ramadaana bay ahayd. Sidaa inaad ku qanacdaan, maalintaasna idinka xil idinla jira haddii aan anigu idin sheegay oo waxa weeye saad yeeli lahaydeen. Marka maanta waxay ahayd 30 buuxadii Ramadaan bay ahayd, maalintaana waa lainagu leeyahay, ciidkuna muslimiinta waa berrito. Intaasaan doonayaa inaan idin.